بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. In sha Allah darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97 min suurati almaa'ida, aayadda 97 min suurati almaa'ida. Jacala Allahu, eebbaweyne wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbada, albeyt alxaraama, beytka gurigii xurmada badnaa, qiyaaman buu ka yeelay mid kicitaan iyo ay ku taagan tahay, qiyaaman uu yahay taagni ama kicid, linnaasi dadka, biumuuri diinihim wa biumuuri dunyaahum. Umuurtii diintooduna kacbaday ku taagan tahay, umuurtii adduunyadooduna way ku taagan tahay, labadaba waa arki doonaa. Waashahra alxaraama, bishii ay alashhuru alxurum, bilihii xurmada lahaa oo afarta ahaa, iyagana sidaas oo kale weeye. Waalhadya, hadyigu waa xoolaha la qale ee xajka la geeyo. Waalqalaa'ida, iyo kuwii calaamadda qoor xidhka lagu sameeyey oo iyaga naftooda ee geela loo sii wado xajka ayaa kuruska calaamado looga samayn jira ama qoortana waxbaa looga xiraa. Daalika arrinku waxaa weeye litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada intaba dhexdooda waxaa ka jira oo yaalla. Wa ana Allaha eebbaweyne bikulli shayin wax walba caliimun inuu og yahay oo cilmi u leeyahay. Iclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne shadiidu lciqaabi inuu yahay mid ciqaabtiisu daran tahay. Wa ana Allaha eebbaweyne gafuurun inuu yahay mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badanna ogaada. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin unba ah. Rasuulku inuu dadka diinta gaadhsiiyo baa ah. Wallaahu eebbaweyne baa yaclamu og maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan labadaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas. Maxaa laga wadaa? Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamu lkacbati waxaa weeye qiyaamu wujuuduha, joogiddeeda. Masaalix baa ugu sugan dadka fi dunyaa, adduunka, oo tijaari iyo ganacsi iyo business baa ka socda markii kacbada la tago. Oo waad aragtayna waxyaabaha cajabta badan, dad waxaa laga yaabaa 2 milyan ama 3 milyan baa xajka yimaada. 3-daa milyan oo xajka timi iyagoo raran bay ka tagaan, oo qof waliba laba boorso iyo ziyaadiya wax u wato. Marka meeshii ganacsi baa ka socda, waxaad u baahan tahay baad ka soo helaysaa. Marka waa qiyaaman fi tijaara iyo adduunkii umuuruhaagii waxay ku qumaan. Wa fil aakhiratina waa kacbadii qiyaaman, oo waxa weeyaan cibaadaadkii markaad meesha tagto, cibaadaadka aada gudanayso, aada kacbadii hor istaagto, xajarul aswadka tagto, maqaamu Ibraahiima tagto, bayna Asafaa walmarwati tagto, Mini iyo Carafiya Musdalifiya amaakintii barakaysnay aad tagto, yacni waxaa kuu siyaadayaa iimaan ayaa ku siyaadaya. Marka waa diintaadiina waa ku istaagaysa. Kadalika alashhuru alxurum alarbaca iyaguna waa sidoo kale, afarta bilood ee sida gaarka ah xurmada u leh. Aayaadka hadda laynagu tujinayay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Marka 12 bilood.
Oo afar ka mid a, minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gooni ala baa jira. Halaathun mutawaaliyaatun wa Rajabu Mudara, ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram waa saddexda. Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram waa bilaha af Soomaaliga lagu yidhaahdo sida taal iyo Carafo iyo Zako, saddexdaa, iyo bisha la yidhaahdo Rajab oo iyadu Ramadaan Shacbaan ka horeysa. Marka afartaa bilood ayaa iyaguna ah bilo xurmo gaara leh. Kadalika iyaguna qiyaaman, waa qiyaam iyo waxay ummaddii umuurteedii ku qumayso oo iyagana fayatawaqafu alxarbu. Xitaa carabtii hore dagaalka ma ayna samayn jirin. Inama anasii'u ziyaada. Intay xurmada ka qaadaan bilahan, markay rabaan xitaa inay dagaal galaan ama wax dhacaan ama wax boobaan, bay leeyihiin bishaa ka dambaysa baan saaray. Marka ma rabaan inay tan wax sameeyaan. Marka islaamkii iyo innagana hadda bilahaas inay xurmo leeyihiin. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, yacni naftiina ha dulminina bal dadkana ha dulminin, naftaadana ha dulminin, dembina ha gelin. Maxaa jira? Dunuubta la galaayo way ka weyn tahay bilaha kale dunuubta la galo, way laablaabmaysaa. Ayib, sidaas oo kale alhadyi waalqalaa'id iyaguna waa waxyaabaha xajka loo kaxeeyo oo xoolaha la wado wey, kuwaasoo iyagana aan laguma xadgudbo, waa in la daayo oon lagu xadgudbin oon la taabanin. Marka sidaas jacala allaahu, marka eebbaweynaa ka dhigay alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa ama beyt alxaraam uu ka dhigay, qiyaaman, mid ay linnaasi dadka ay u kacaan oo ay umuurtooda ku taagan tahay wey. Umuuru dunyaana waa ku taagan tahay, waa qiyaam, umuuru laakhirana way ugu taagan tahay. Washahr alxaraama, bilihii xurmada lahaa iyagana waa qiyaaman linnaasi oo dagaal lama sameeyo oo nafta lama dulmiyo. Waalhadya waalqalaa'ida, geelii iyo xoolihii xajka loo waday iyaguna xurmo gaara ayay leeyihiin. Daalika arrinku waxaa weeye litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaha eebba weyne yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka dhexdooda waxa ku jira iyo wamaa fi lardi, ardada iyo dhulka dhexdiisa waxa yaalla. Wa ana Allaha, walitaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha eebba weyne bikulli shayin, wax walba, caliimun, inuu og yahay, cilmi leeyahay. Iclamuu, ogaada, ana Allaha eebba weyne shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Maxaa la daba dhigay? Wa ana Allaha, haddana ogaada iyada, waclamuu, ogaada, ana Allaha eebba weyne gafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Eebbaweyne raxiim, kelimadaasi ama sifadaa raxmadee raxiim la yidhaahdaay mu'miniinta unbay gooni ku tahaye, gaaladu lama le. Gaaladu raxmaan bay la leeyihin. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaad leedahay, arraxmaani naxariista guud lahaa, muslim iyo gaalba adduunka siiya, hawadan lagu noolyahay, shaqadan la haysto, caafimaadkan gaaladu kaa orod badan yihiin oo kaa caafimaad badan ujeedo, raxmada adduunka waa la wada haystaa. Laakiin aakharo wa kaana bilmu'miniina raxiima fi suurati Alaxzaab, mu'miniinta oo keli a baa iskale aakharo raxmadda. Marka Allah subxaana wa tacaala ciqaabtiisu way daran tahay liman yastaxiqu, qofka mutay. Raxmadiisuna way badan tahay iyaduna liman yastaxiqu, qofku Alla u garta. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaagu, gaadhsiinun baa laga rabaa. Marka halkaa waxaa jira wax la yidhaahdo hidaayatu, wax la yidhahdo altawfiiq iyo albayaan. Wax la kala yidhaahdo albayaan, altabliiq walrisaala walbayaan, in dadka xaqa loo caddeeyo. Hadda inaan dadka diinta loo sheego oo culimmadu ay u sheegaan oo inta waxgaray dadka u sheegto, taas waxaa la yidhaahdaa albalaaq baa la yidhahdaa, tabliiq gaadhsiin iyo waxa weeyaan bayaan caddayn. Amaa altawfiiq Walhidaaya, hanuunka iyo in la waafajiyo Allah baa iska leh, qof kale isagu male. Allah baa wuxuu iska leeyahay hidaayatu towfiiq. Marka rasuulka maxaa laga rabaa sala allahu alay wasalam? Albalaaq, gaadhsii dadka diinta usha, balliq yaa ayuha arasuulu balliq maa unzil, wixii alla soo dejiyey dadka gaadhsii. Amaa ma qaadanayaan mise ma qaadanayaan? Laa ikraha fi diini, qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama lah. Marka taas waxaa weeye masale kale oo ruuxii dee towfiiqda alla qaadanaya iyo wacdigaasi uu anfacayo iyo qofkii kale waa taas wey, lakiin aduu gaadhsii wey. Wallaahu eebbaweynaa yaclamu og maa tubduuna, dadow waxa aad muujinaysaan Rabbi waa og yahay, wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanna waa og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaanba Rabbi waa ka warqabaa subxaana. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, laa yastawi alkhabiisu waalayibu, waxaa xun alkhabiis, wax kasta oo xun, iyo walayibu, wax kasta oo fiicani ma sinna. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyaan, kahratu alkhabiis, waxa xun badnidiisu haba ku cajabgelise. Fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa uli lalbaabi, ahlulcuquuli wannuhaa, dadka caqliga lahow allaha laga baqo. Lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudantihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a umuur, ha farafaraynina oo ha warsanina, in tubda lakum, haddii la idiin caddeeyo, tasu'kum, idin xumaynayso ood ka naxaysaan oo idan samaynayn. Wa in tas'aluu canha, haddaad weydiisaan arrimaha qaarkood, xiina yunazalu alqur'aan, marka waxyigu degayana, tubda lakum, waaba la caddaynoo qur-aan baa kusoo degi. Kan ka waran, kan ka waran, kan waran haddaad tidhaahdaan xilli uu qur-aankii soo degayo oo waxaynay ile asxaabu rasuulillah xilligaa joogaa lala hadlayay, qur-aan baaba kusoo degi, mana samayn kartaan, waa idinku adkaan kartaa. Wallaahu eebbaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, xaliimun, waa la dulqaad badan. Qad sa'alahaa, marka waxaa weydiiyey qowmun dad oo min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey dad baa farfareeyey oo rusushoodii dhibay oo su-aalo ku waalay. Uma asbaxuu, waxaa ku soo degay xaqii baa ku soo degay, mana ay samayn karin. Uma asbaxuu kufriyey bay noqdeen. Ha bayaankii la caddeeyey iyo masaladii loo caddeeyey way ku gaaloobeen, ma ayna samaynin. Marka taas wey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa la yidhi waxaad dadka u sheegtaa shayga xun iyo shayga fiicani ma sinna marna. Ayib, hataa haddii uu kan fiicani yar yahay, alqaliil alxalaalu annaafic khayru min alkaiiri alxaraam. Tusaale haddaan soo qaadno, wax tiro badan oo xaaraamaad haysataa, xoolo badan oo xaaraamu nin ku raran yahay uu haystaayo, meel walba buuxiyo lele hebel waa maal qabeen, waa wada xaaraan. Waxaa dhaama wax yaroo adigu shaqaysatay oo xalaal ku ah, kaasaa ka fiican. Ayib, maxaa jira? Maa qalla wakafaa khayru mima kahura waalha. Yani wax badan oo ku mashquuliya oo xaqi Ilaahay ku garamariya waxba ku tarim. Marka alkhabiis maalan, tusaale, alkufr waliimaanu ma sinna, khabiis iyo ayib, iimaan iyo gaalnimo ma sinna, jahli iyo caalim cilmi ma sinna. Ayib, ee ma sinna bidci iyo sunna ma sinna. Marka wax kasta wax fiican iyo wax marka taas weeye. Walow acjabaka kahratu lkhabiis, hadday rabaan haba ku cajabgeliyaanoo shaygaa khabiiska haba kula weynaadaan. Imaamu Bukhaari wuxuu soo guuriyey can Anas ibnu Malikin radia allahu canhu baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam khudbo aqriyey. Marka khudbo oo mid lamida aana maqlin buuri, aada u cajab badan. Markaasaa wuxuu uhi: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Waxaan ogahay haddaad og tihiin, walle wax badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen. Kadib bay asxaabu rasuulillahi markuu dee wacdi adag uu jeediyey Bay wejigooda dabooleen oy maradii saareen. Marka iyaga oo markaa weliba kulligood si u wada hiinraagayo oo ooyaya, nin baa marka soo booday oo wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: "Man abi? Aniga yaa i dhalay?" Marka qisadu waxay ahayd, yacni waxoogaabuu xadiiskan soo gaabiyey, waxay ahayd inuu rasuulku yidhi sala allahu alay slam, intuu su-aalahoodii ay ku badiyeen ee wax badan weydiiyeen, uu maalintii soo baxay baa wuxu uhi: "Laa tas'aluunii alyawma can shayin ilaa bayantu lakum." Maanta wax ima weydiisaan ilaa waxaad i weydiisaan waa idin caddayna. Wax kasta maanta waa caddayna. Bal nin walba waxa rabtay weydii, waa idiin sheegaya. Marka arrintii asxaabu rasuulillaahi markaasaa wuxuu intuu nin soo booday buu uhi: "Man abi? Aniga yaa i dhalay?" Marka nin wuxuu ahaa waxoogaa lagu sheego oo la yar haysto oo dhib ay ku haysa arrintaas. Ile nasabka waad ogtahay oo aad buu u dhib badan yahay. Haddii nasabkaaga shaki la geliyo ama maaragtay laisku kaa qabsado, waa wax aada u adag wey. Markaasaa wuxuu uhi: "Abuuka Xudaafa, aabbahaa Xudaafa adiga ku dhalay." Kadib buu Cumar bin Alkhadaab baa istaagay, intuu la booday ushiisuu istaagay baa wuxuu uhi: "Radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula." Markaasaa wuxuu yihi: "Nacuudu billaahi min shari alfitan." Rasuulku wuxuu yihi: "Lam ara fi lkhayri waashari kalyowmi qad." Maanta sharta iyo fitanta aan arkay wax lamida weligay ma arag. Naarta iyo jannada la ii sifeeyey oo lay tusay iyagoo duuna alxaa'id, halkan aad ujeedaan derbigan ka soka baa naartii iyo jannada la iisoo dhigay. Marka fitan badan baan maanta arkay. Markaasay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa dadka ka joojiye, uhi: "Joojiya su-aalaha, hala joojiyo. Radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuula wanabiya." Marka halkiibaa warka lagu soo xiray. Ayib, marka su-aalaha weydiinina. Haddii laydin weydiiyo qaarkiin ka warrama ninka haddii la odhan lahaa nin kalaa ku dhalay oo loo sheegi lahaa oo lagu odhan karaa waxaan hadda la qaaday DNK waad aragteen iyo maaragtay qof laga qaado le adigu maa damin ama adigu waa dhashay, waxaa dhibka meesha ka yimaada waad aragteen. Qof baa halkaa isku dilaya ama qof baa maaragtay ilmihii uu korinayay oo intaasoo sano haystay baa lagu leeyahay maada dhale. Marka su-aalaha noocaas iska daayaa layidhi, faraha ka qaada. Laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasu. Haddaa laydiin caddeeyo qaar badan baa idin xumaynaa. Ha mar kale rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxaa ka mid ahaa inay weydiinayeen xajka oo kale. Ha rasuulku sala allahu calayh waali wasalam, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: "Yaa qowm, kutiba calaykum alxaj." Faqaala rajulu min Bani Asad, rasuulkaa Ibnu Cabaasaa soo guurinaya, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Xaj baa laydinku waajibiyey." Marka nin baa soo booda, wuxuu yidhi, faqaala: "Yaa rasuul Allah, afii kulli caamin? Sanad walba miyaa?" Marka rasuulku wuu ka cadhoodaa la yidhi, aad buu cadhoo, muusan su-aasha isagu kama sii hadlin. Xaj unbaa laydinku leeyahaa la yidhi. Marka maxaa kuu geynaya ma sanad walba? Haddii lagu waa sanad walba, ma awoodi kartaa? Waa intaa keliya kaaga siman. Rasuulku intuu aada u cadhooday baa wuxu uhi: "Waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, low qultu nacam, haddaan dhihi lahaa haa, la wajabat, way waajibi lahay. Walow wajabad, hadday waajibtana, ma statactum, maydaan samayn karteen. Haddii aad wax waajiban samayn weydaanna, waidan la kafartum, waad gaaloobi lahaydeen. Ee fatrukuunii maa taraktukum, war intaan idin daayay daaya, inta aan maaragtay idinku su-aalaha badan iska daaya. Waidaa amartukum bishayin fafcaluu, haddaan wax idin amrana sameeya. Waidaa nahaytukum can shayin fantahu canhu, haddii wax lagaa reebana ka joog, haddii wax lagu amrana samee. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka haddii ay la imaan waayaan de qabligood iyaga kuwan hortood niman baa qad sa'alahaa qowmu min qablikum uma asbaxuu bihaa kaafiriin. Ayib, dad baa ka horreeyey oo weydiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Aayaat ayaa ka horreysay oo nimankii hore alyahuud waannasaara ay ambiyadoodii warsadeen oo iyagana ayna ka soo bixin oo ayna samaynin, kadibna dhibaato ku noqotay. Marka su-aalaha ha badininaba. Ayib, qul waxaad dhahdaa: laa yastawi alkhabiisu waayib, Waxa xun iyo waxa fiicani ma sinna. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kahratu lkhabiis, waxa badani waxa xuni haba bate. Hadda wadaarta qiyaas ma noqon karto. Nin baa maalan ka soo qaada hadda xumaan samaynaaya, markaasay dadkii o dhan daba guurayaan, ay wanaag may tusinaysaa? Qof baa heesaa ah maalan, fanaaniintaad aragtay la daba guuraya ee caawa 1 milyan oo qof isu keeni kara. Marka sheekh baa maalin ka hadlayay cajalad, Sheekh Cabdiraxiim Tuxaan ee waddamada Khaliijka mid kamida buu wuxuu yihi: magaalaan joogay 3 bilood, dacwo ayaanu joogay 3 bilood. Waa nin sheekh oo kaatib oo kutub badan qoro, caalim ah, wax badanna waa isu keeni kari waaye. Fanaana ayaa timid, haweeney gabar fanaanad ah, magaaladii oo dhan baa hal habeen isu tif. Marka miyay tusinaysaa isu imaatinka dadkaas isugu yimaadeen xumaanta iyo waxyaabaha iyo fisqiga la isugu yimid wanaag ma ku tusinaysaa? Walow acjabaka kahratu lkhabiis, xitaa hadday ku cajab geliso, waxba taas wanaag ma tusinayso. Marka xaqu waa xaqa weeya, baatilkuna waa baatil, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta badani mar walba waxba ma ogaba, inta yarunbaa, ilaa addoommo unbaa laga soo reebaa, addoommo Ilaahay oo mukhlisiin ah. Inta badan wax ma oga, inta badan baa naar geli, inta badan baa kan. Ayib, marka sidaas, marka waxba badnida ummaddu, haddaa arta ummaddii oo wuxuun isku raacday, hadhihinun adiguna meel il laga laya haddaad tagto il baa la istiraa. Marka ummadda dhinaca ha ka raaci ee adigu u sheeg waxa fiican oo tusi, walacalla in adiga lagugu daydo ayaa suuragal. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa. Marka walow acjaba karat lkhayr, fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa ulil albaab, yaa ulilcuquul, dadka caqliga oo saaxiibka, war alla ka baqa, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantiina alla inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaaa umuur su-aasheed ha badinina, oo in tubda lakum haddii la idiin caddeeyo, tasu'kum idin xumaynaysa, jeclaysan maysaan. Wain tas'aluu canha haddaad weydiisaan umuurta qaarkeed, xiina yunazalu lqur'aanu marka qur'aanku soo degayo waxyigii socdo, tubda lakum waa laydin cadayn, qur-aan baa ku soo degay. Cafa allaahu canha, wixii hore eed samayseen oo jahli iyo idiin geeyey alla waa idinka cafinaya. Wallahu eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan weeye, xaliimun waa la dulqaad badan. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey umuurtan qowmun dad baa weydiiyey oo min qablikum idinka idinka horreeyey, alumamu asaabiqa, alyahuudu waannasaara, sa'aluu ambiyaa'ahum, ambiyadoodii bay weydiiyeen, rusushoodii bay weydiiyeen, mana ayna samayninoo way samayn waayeen markii loo caddeeyey oo uu ku soo degay. Uma asbaxuu waxay noqdeen bihaa iyada darteed bay bisababihaa bay kaafiriina u noqdeen. Maxaa jira? Ma aynan samaynin mana aynan fulinin wixii loo diro. Ayb, maa jacala allaahu eebbaweyne ma yeelin min baxiiratin baxiiro wax la yidhaahdo, mid dhagaheeda la jarjaray ma yeelin, walaa saa'ibatin mid la sii daayey oo faraha laga qaaday ma yeelin, walaa wasiilatin mid xiriirisay nirgo isku xiriirisayna xugum uma yeelin, walaa xaamin riti qoor ana xugum gaara uma yeelin. Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeba yaftaruuna been abuurtay cala allaahi eebbaweyne korkiisay alkadiba been ku abuurtay. Dadkaa aan iimaanka lahayn baa iftira sameey. Wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna wax caqli male, wax garan maayaan. Waidaa qiila haddii la yidhahdo lahum iyaga tacaalow kaale ilaa maa anzala allahu war wuxuu alla soo dejiyey u imaad, wa ila arasuuli war rasuulka u imaad, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa annaga waxaa nagu filan maa wajadnaa waxaan helay calayhi korkiisa aabbaa'ana aabbayaashaya waxaanu ka helay baa nagu filan, kaasaa wax noogu filan. Awalow kaana aabaa'uhum awayatabicuuna oo miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum xitaa aabbayaalkood hadday yihiin laa yaclamuuna kuwa aan garanayn shayan waxba. War xitaa aabbuhu hadduusan waxba garanaynin ma ku raacaysaa?
Oo walaa yahtaduuna aynan hanuunayn, wax hanuunana ayna lahayn, ma raacaysa? Marka waxay ahaayeen masaladan la yidhaahdo min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Maxay yihiin? Waxaa la yidhahda albaxiira hasha. Waagii hore waxay samayn jireen nimankaa carbeed, hasha haddii ay dhasho shan nirgood, nirig iyo qurbac. Marka qurbaca dee sida inaguba aynaan qurbacda u jeclayn ba iyaguna u jeclayn carabtu. Inagu carabtu maan daba soconaa, sooma? Nirgahan jecelah inay hashuu nirgi dhasho oo wax cajab badan weeye. Dumarku inay dhalaan qof dhadigoo gabadh dhalaan lama jecla, soo ma? Wiil baa la jecel yahay. Xoolahana midda dhadigaa la jecel yahay, lama jecla inay dhalaan mid lab. Marka oo wixuu dadku ay ka helaan iyo dee wixii markaa isleeyihiin waxbuu. Marka baxiiradu waxa weeye markii ay hashu shan nirgood dhasho ayaa dhagaheeda intii la jaro. Ayib, horta haddii ay shan dhasho, haddii uu ka shanaadi uu noqdo qurbac uu noqdo, way gowrici jireen. Haddii ay ka shanaadin uu nirig noqdona, dhegteedaa la duleelinayaa. Hasha intii dhegta loo duleeliyo ayaa waxaa weye wayuctaa lisanam, sanamkaa iska laalaleeya, la taaban maayo. Ha shan nirgood oo isku xiga hadday dhasho, waa ka baxday hawshii lagu qabsan jiray iyo in la raran jiray iyo in la maali jiray. Hawsha waa la faraha laga qaadayaa, ixtiraam gaaray leedahay, sanamkaa iskale. Ayib, saa'ibadu waxa weeye markay dhashaa la yidhahdaa iyadana 10 dhadig hadday dhasho, iyadana asnaamtaa la siinayaa, waa la sii daynaya, faraha laga qaadaya. Alwasiila haddii ay isku xujisiisaba laba nirgood iyo ka badan, iyadana waa la daynayaa, xiriirkaa isku xirisa faraha laga qaadaya. Xaamkuna waa ritiga qoodha ah ee faxliga ah. Isagana waxaa la yidhahdaa haddii uu dhowr sano intuu isaguna geela ku jiro ilmo badan uu, qaar baa la yidhahdaa waa maaragtay, maxay dhahdaa, magac baa u sheegan, yani qaar baa hoodalahoo geela uu ma tarmo oo si fiican maaragtay. Hadduu isaguna sidaa uu yahay, marka dambe waa la daynaya, faraha laga qaadaya. Muhiimadduna waxaa weeyaan intoodanba waxaa loo samaynayaa maqaam gaara iyo darajo gaara. Xoolihii la raranayey iyo xoolihii la maalayey iyo kuwii la qalanayey iyo waxaasoo dhan kuma jiraan, faraha laga qaadaya, asnaamta ayaa loo daynaya. Marka waxaas Allah subxaana wa tacaala fiik iyagaa samaystay ma ogee, alla ma samayn. Waa sidaa macnuhu. Maa jacala allahu, ilaahay ma yeelin waxa la yidhaha baxiiro oo magacaa leh oo gooni ah, walaa saa'iba mid la sii daayey, mid dhagaha la googooyey, mid intay ilma isku xidhiidhiso magacaa goonida loogu bartay, irti qoodhahoo macno gaara leh. Waxaas wax alla sameeye maaha. Rabbi subxaana wa tacaala ma samaynin, iyaga ayaa samaystay. Waana iftira iyo kidbi iyo been iyaga agtooda. Ayib, maxaa jira? Waxbayna garanayn. Ilaahay baa sidaa yidhi, waxba garan maayaan, caqli male. Haddii la yidhaahdo war kaaleya, war Allah iyo rasuulka u imaada, war diinta u imaada, waxay leeyihin annaga maya, aabbayaalkayo wixii aan ka helay baa nagu filan, waddadii aabbayaalkayo ka tegi maayaan. Marka rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi war ma xitaa haddii aabbayaalku aynan waxba garanaynin ma raacayaan oyna iyagu waddaba ku hanuunsanayn? Abaa Hureyra radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi xadiis Imaam Bukhaari soo saaray saxiix iyo Caaisha labaduba, laba xadiisoo kala duwan. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam: ra'aytu jahannama, waxaan arkay buuhi naarta jahannama oo qaarkeed qaarka kale uu cunayo. Wa ra'aytu Camran, waxaan ku arkay nin la odhan jiray Camar binu Caamir Alkhusaaciy oo yajuru qusbahu, isagoo calool ku jirtiisii jiidaya oo naarta dhexdeeda ku jiidaya calooshiisii iyo xidmihiisii baan arkay. Maxaa jira buu rasuulku? Wa huwa awalu man sayaba asawaa'ib, ninkii ugu horreeyey oo waxa sameeya buu ahaa, odaygii ugu horreeyey oo hawshan jideeyey ayuu ahaa.
Marka rasuulku wuxuu uhi naarta jahanabaa lay tusayo, qaarkeed qaarka kale uu saa u cunayo oo ninkaasaa naarta dhex wareegayo oo calooshu ka jiitamayso ayaan ku dhex arkay. Maxaa jira? Waa ninkii waxaan sameeyey oo waa laga dhacay. Maxaa jira? Ilaa qofku hadduu man sanna fi lislaami, soo maaha xadiidkii, ee sunnatan xasana, qofkii sunno fiican ummadda u jideeyana, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, ajirkeedii inta ku camal fasho o dhan baa uu leeyahay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii xumaan ummadda u jideeyana, falahu wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyama, dembigeeda iyo inta ku camal fasho ilaa qiyaamada dembigooda isagaa qaadaya. Marka ninkaasi wuxuu ah waxaa xun ayuu dadka u bilaabay, waddo xun buu ummadda u jideeyey, taasaana laga abaalmariyey isagana. Ayb, maa jacala allaahu, marka eebbaweyne ma yeelin, min baxiiratin, hal baxiiro la yidhaahdo oo dhagaha intii loo duleeliyo sidaa lagu barto oo la sii daayo oo sanam la siiyo, wax Ilaahay sameeyo oo jideeya maaha. Walaa saa'ibatin, mid la sii daayo oo rarashi iyo gadashi iyo manaafacaad iyo maalid iyo qalashaba ee ka barmoostay oo la daayay ma jirto. Walaa wasiila, mid iyadana intay wax xidhiidhiso magacaa wasiile loo bartay ma jirto. Walaa xaamin, riti qooroo macno gaara oo ka duwan li ma jiro qaabka iyagu markaa u yaqaanaan. Walaakina aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay baa yaftaruuna cala Allahi alkadib, Allay ku been abuuranayaan, waa been abuur bay ku jiraan. Ayib, wa akharuhum, intooda badanna, laa yacqiluuna, caqli male, wax ma garanayaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, war wuxuu Alla soo dejiye u imaada, wa ila arasuuli, war rasuulka u imaada, oo imaada kale xaqi iyo diintii usoo laabta, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, annaga waxaa nagu filan, maa wajadnaa, waxaanu ka helay, calayhi korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalkaya waxaanu ka helay baa nagu filan. Awalow kaana aabaa'uhum, ma raacayaan oo ma raacayaan aabbayaalkood, xitaa walow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood hadday yihiin, laa yaclamuuna, kuwa aan garanayn, shayan waxba, walaa yahtaduuna, aan hanuunina haynin oo waddo fiican aan haynin, maku raacayaan? Ayib, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, calaykum ilzimuu, laazima, anfusakum, naftiinna, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofka dhuma, idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan. Ilallaahi, eebbaweyne xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiinu ahaaday, jamiica, dhammaantii, fa yunabi'ukum, wuu idiin warramayaa, bimaa shayga kuntum aad tihiin tacmaluuna, kuwa camal falana wuu idiin sheegayaa. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, yacni naftiina laazima. Macna alaaya waxaa la yidhaha waxaa weeye ijtahiduu, dadaala, laazima naftiina, dadaala oo naftiina iyo walaalihiinba oo muslimiinta ka badbaadiya naar. Calaykum, marka laazima naftiina, naftiina unbaa laga raba, dadka waxba ha u sheegina ma aha. Macruufka iyo wanaagga ummadda amra, war naftiina laazima oo maaragtay u dadaala oo ka badbaadiya naftiina iyo walaalihiinka muslimiinta naar ka badbaadiya. Intaa aad dadaasheen ood xaqa dadka u sheegteen, qofkii intaa kadib isagu xadgudba oo dulmi ku dhaho, naftiisa dulmiya, adiga waxba kaama saarna. Rubama fii aakhiri zamaan, marka waxba adiga markaas iyadaa kaama saarna. Maxaa jira? Waajibkii aad adugu lahayd waad gudatay, wixii aad samayn kartayna waad samaysay. Marka dadaal adiga, taas wey. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dala ida htadaytum, ila allahi marjicukum jamiica fayunabiukum bima kuntum tacmaluun fayujaazii. Markaas waxaa weye Rabbi wuu abaal marinayaa qof kasta oo kula caamilin bicamalih, qof kasta camalkiisa ku abaal marinaya. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Haddii uu khayr samaystay wuu helayaa, hadduu shar ka shaqeeyey waa helayaa. Walaysa fiiha daliilun calaa tarki alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka aayaddan Calaykum anfusakum, naftiina laydinka rabaa micnaheedu ee macruufka iyo wanaagga ummadda aad u sheegaysaan ka taga ma ah, ma keenayo, mana laga qaadanayo. Xumaanta reebina ma ah. Ayib, idaa kaana ficlu dalika mumkinan, yacni haddaad samayn karto ood maaragtay wanaagga ummadda u sheeg, xumaantana ka reeb. Marka sidaas wey. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, calaykum ay ilzimuu, laazima, ha laazima oo dadaala, anfusakum naftiina u dadaala, naar ka badbaadiya. Ummadda kale naftooda isku daya inaad naar ka badbaadisaan. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man dalla qofka dhuma, idaa htadaytum markaad hanuuntaan. Marka idinku haddaad dadaashaan, qofkii xadgudba oo dulmi sameeyo oo naftiisa halaaga, hadda isagay u taallaa. Ila Allaahi marjicukum, alle xaggiisa ayuu marjiciin iyo noqoshadiinuna ahaatay, jamiican dhammaantiin. Fayunabi'ukum waa idiin warramayaa, bimaa shayga kuntum aad tihiin tacmaluuna kuwa camal fala ayuu idiin sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, shahaadatu baynikum, shahaadada markhaatiga dhexdiinna ah, idaa xadara haddii uu yimaado, axadakum midkiin, almowtu geeridu ay ku soo xaadirto, xiina alwasiya xilligii dardaaranka, ithnaani waa labo. Wasiyada dardaaranka wuxuu u reebayaa qofkaas laba qof, labadaasoo dawaa cadlin caadiliin ah, oo laba qof oo lagu kalsoon yahay oo caadiliin ah, oo minkum idinka muslimiina idinka mid ah, aw aakharaani ama laba kale oo min gayrikum idinka aan idinka mid ah, muslimiinba aan ahayn. In antum waa haddii idinku aad antum darabtum aada ku safartaanoo fil ardi dhulka, waa inaad musaafiriintiin, shuruuday ka mid tahay, bishard an takuuna alwasiyatu walam yuujad muslim wa kaana calaa dahri sayri ay safar. Marka wax shuruud buu yeelan doonaa insha Allah marka ay safar aad tihiin. Ayib, darabtum fi lard oo fa asaabatkum aydin asiibto, idinku dhacdo, musiibatu lmowti geerida musiibadeedii ay timaado, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan haddii labadaas oo min gayrikum oo muslimiinta ahayn ay diidaan shahaadada iyo maraggii, min bacdi asalaa xilli salaad la tukaday ayay salaada. Culimada qaar salaatulcasri bay yidhaahdeen, salaada muslimiinta ayay yidhahdeen aan tukanno. Qolyo kale waxay dhaheen diinta iyagu marka ay aaminsan yihiin salaadooda gadaasheed baa la istaajinayaa. Fa yuqsimaani markaasay ku dhaaran, billaahi eebbaweyne, in irtabtum waa haddaad ka shakidaan, haddii aad ka shakidaan soo istaaji inay run sheegaynin oo wax qarinayaan oo dulminayaan, xilligaa salaada casara kadib keena gadaasha. Waxay ku dhaaranayaan laa nashtarii ku iibsan mayno bihi hamanan, yacni dhaartan iyo wasiyadii aan furaynay iyo shahaadadii haman annagu ku gadan mayno, walow kaana daa qurba, xitaa hadduu qofkaasi qaraabo uu nala yahay, xitaa oo iyaga qaraabadooda uu yahay, waan markhaati kacaynaa wey. Walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allah, maragga Ilaahayna qarin mayno. Innaa annagu bay yidhahdeen idan haddaba markaa haddaan qarino la min alaathimiin, dadka dembaabay baan ka mid noqonaynaa, waan dambaabaynaa, saas darteed ma qarinayn. Fain cuhira marka haddii lagu turunturoodo, haddii la helo wey, calaa annahumaa iyagu labadii aan muslimiinta ahayn istaxaqaa inay muteen ihman dembi, bimacnaa inay wax xadeen, wax khayaamayaan, wax qarinayaan, taasaa lagu ogaaday. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii oo markhaati kici, oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa mutay calayhim iyaga alwlayaani, yacni dadkii qofkan dhintay ugu dhowaa laba ka mid ah ayaa mara kacaya. Oo maxay ku dhaaranayaan? Fa yuqsimaani waxay ku dhaaran billaahi eebbaweyne, la shahaadatuna annaga maraggayaga ayaa axaqu ka habboon min shahaadatihimaa iyaga maraggooda, annagaa kaga habboon, been bay kuwan sheegayaan, annagaa wax iyagii ku dhaaranayno. Wama ctadayna mana aanan xadgudbin, innaa haddaan xadgudubno.
Idan markaa la min aldaalimiina baan noqonaynaa, ayay kuwan oo qofka dhinta qaraabada la ahna ku dhaaranaya. Daalika kaasa adnaa u dhow an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigii calaa wajhiha, qaabkii ay ahayd, wejkeedii saxda ahaa inay ula yimaadaan, si saxiixa inay ula yimaadaan. Aw amase yakhaafuu ay ka baqaan an turadda in la celiya aymaanun dhaar bacda aymaan, dhaartoodan kadib in dhaar dambe laga diido baqiday ka baqayaan. Wattaquu llaha, alla ka baqaa, wasmacuu, war maqla, wallaahu eebaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina ee faasiqiinta, alla ma hanuuniyo. Ayaadkan macnahoodu muxuu yahay si kooban? Waxoogaa macnahoodu waa yar adag yahay, laakiin macnahooda markii lagu fahamsiiyo waxaa weye si kooban haddaan u nidhaahno, nin baa safray oo musaafir, qof muslima baa safar galaya, isagoo jidka socda oo dee waddankiisiina ka tegey ayay geeridu u imaanaysaa. Macnaha wuu jiranayaa oo dee wuxuu arkaa inuu jiro adag baa ku dhacday. Masalan qofkii waxaa la yidhi waxaa kugu dhacay, madaarta waddamada hadda waa laisu sheegaa, intaasaad noolaan fulaan, intaa gaari maayo fulaan. Marka qofkii wuus arkay inuu maradulmowt au hayo, wasiyabaa sunna ahayd soomaa in qofku wax dardaarmo, xoolihiis xooluu wataa, musaafir buu ku jiraa, hanti buu sidaa, hantidan yaa loo dardaarmi, yaa lagu ogyahay, yuu yaqaanaa? Haddii uu helo laba qof oo muslimiin ah, wuu marag wuu ka dardaarmayaa, wuuna sheegayaa xoolahaas waa sidaa, waxaasaa laygu leeyahay, waxaasaan leeyahay, hebel iyo hebel ku sallima, u geeya, sidaasuu dardaarmay. Hadduu waayo laba wax muslimiinaba ma joogaan, dad kalea laakiin la socda oo aan muslimiin ahayn oo gaala ah, laba ka mida ayuu maro gelinayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa masalada keliya oo halkan marka la joogo min alkufaari bisharti an takuuna wasiya. Horta waxaa gaalada lagu aamini koow waa xukumkan wasiyada oo dardaaran keliya wey, wax kale ma ah. Waa number two one. Number twona waxaa wey walam yuujad muslim, qof muslimana waa in la waayo. Ayib, wa kaana calaa daari musaafirna waa inuu yahay, oo hadduu magaalo joogo waa la waayo lama odhan karo. Hadda magaaladan degan oo caadi u degan laba muslimiin heli kara. Marka waa inuu safar yahay kow, waa in qof muslima la waayo labo, waa in wuxuu wasiya dardaaran ay tahay. Ayib, maalan huwa muslim, mithaalkii haddaan saan hadda sheegayna waa muslim qofka, waa musaafir, safar buu ku jiraa, mawjuudun fi ardi lkufaari, wadamada gaaladana wuu joogaa. Halkan oo kale ka soo qaad, taraag baad qofkii wadaa ama fulaan buu wadaa, state to state buu kala socdaa, statekii meesha marka aad marayso qofna kulama joogo, meel cidla aad joogtaa, wadankii waddan muslimada oran karto war hebelo, war qofkaa igu yeero, qof muslima ma aha. Xukumkan halkaan oo kale hadduu ku qabsado, xoolahan aada wado yaa lagu aaminayaa? Marka labo ayaa loo yeedhi aan muslimiin ahayn. Waa haddii muslim la waayo, laba aan muslimiin ahayn baa loo yeedhi, markhaati ka kaca buu leeyahy. Markuu marageliyo iyagii laba un bay mid noqonayaan: inay sheegaan oy dhowaan yidhaahdaan waxaye waxaasaa naloo soo dhiibay, markhaatigaasuu ninkiina geliyey, xoolaha hebel iyo hebel baa iskale, iyo in laga shakiyo oo iyaga naftoodii wax qariyaan ama iskhiyaamaan, sidii waagii rasuulkaba sala allahu alay wasalam dhacday oo xilligii hore laba nin intay wax saasoo kale markhaati loo geliyey, nin dhintay xoolahoodii 1000 diinaar u dhiibay, ay markay 1000kii diinaar dahab fiicanoo ku jiray bay ka qaateen, ay ka baxsadeen, 1000 bay ka baxsadeen, wixii kale keenay intana naloo soo dhiibay dheheen, tiina waa la waayey. War waa alaabtii noocaas ahayd lama hayo. Ilaahay amarka labadii nin, nin baa soo islaamay. Ninkii soo islaamay baa wuxuu yihi marka arrintii baa ila fool xumaatay oo waxaan idhi alleelaha arrintii waagi aad samayseen wax fiican maal. Hadda su-aalaha culimada la weydiiyo oo maalin walba naloo soo waco waxaa ka mid a 30 sano, 40 sano ka hor baan waxaa sameeyey, qof ku dhahay waxaasaan waagaa sameeyey, anigoo yar baan saa sameeyey, dahab baan xaday, kanaan sameeyey, maxaan sameeyaa hadda? Wixii cilmigu qofku yeesho wax wuu ogaaday. Marka labadii nin, ninkii soo islaamay baa arrintii markii la xumaatay sheegay, 500 buu iska bixiyey. Shantii way qaybsadeen, shan iyo shan bay u kala qaateen labadii nin wax qarsaday. Shantii kalena wuxuu yihi hebel baa lagu leeyahay.
Hebelkiibaa diiday oo yidhi maya, ninkiibaa ku markhaati kacay, wixii waa laga qaaday. Marka hadday ogolaadaan oy sheegaan, alxamdulilah. Hadday diidaan, laba nin oo ninkan dhintay ee dardaarmaya qaraabadiisa ah baa markhaati kacaya inay iyagu kaga habboon yihiin inay mara kacaan. Annagaa kaga habboon bay leeyihin, kuwaan shakiga laga qabo ee adduunyo dhaafsanaya annagaa kaga habboon, annaga hanala dhaariyo. Iyagaa marka ku dhaaranaya, markaana waxoodii wuu u sugnaanaya. Marka xukumka laga hadlayaay waa sidaa, insha Allahu taala. Haddii ay weliba laga boqo oo inay wax qariyaan iyo fulaan iyo waa la sii cuslay, sida dadka licaanka marka la samayn oo kale waa la yidhahda. Hadda licaanka haddii cunug iyo xaaskiisu isku qabsanaa ilmahan iyo gogol dhaaf iyo fulaan iyo cunugii yimid laga licaantamo, fi suurati Nuur qisada ku qoran waxaa la yidhahdaa waxaa la keeni xukumkaasoo kale masaajidkaa la keeni maalin jumcaha bacda salaati alcasri, dadkii oo dhan baa lasoo shirin, markaasaa la wacdin oo marba mid loo tegi: war adigu Ilaahay ma ka baqi? Gabadhaa laleeyahay, ma iska qiranaysaa waxaan intaadan ciqaabka Ilaahay baa ka weyn ciqaabka adduunka, marka ma qiran? Hadday diidan ninkaa loo tegi: war adugu ma qiran? Marka waa waxyaaba wax lagu sii adkeeyo wey. Maalin jumca in la keeno salaada casar kadib waa xilli adag wey, ma dadkii lasoo hor istaajiyo. Marka sidaasoo kale haddii marka nimankan waxoogaa xitaa laga shakiyo, salaad gadaasheed baa la keeni, xilli salaad la tukaday. Salaada culimada muslimiintu waxay yidhahan qaar salaatul casri baa ugu sii cajab badan, salaada casr ha la keena gadaasheeda dhaarta ha la yidhahdo. Ama kuwo waxay yidhahan oo muslimiinta ama iyaga diin ahaan wixii ay aaminsan yihiin ayaa salaadooda gadaasheeda, ilan xilli waxaa jira qolo waliba ay jadbaysan tahay oo waxeeda u khushuucsan tahay, xilligooda gadaasheeda ha la keeno. Almuhim, haddii laga shakiyo xilligaa baa salaad gadaasheed baa la keeni, dhaarta la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, shahaadatu baynikum markhaatiga dhexdiinna ah, idaa xadara haddii uu yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu kusoo xaadirto, dareemo inuu il daran yahay, xiina alwasiya dardaaranka xilligiisa, ila xilligaasaa wax la dardaarmaa inta badan, waa ithnaani, ha laba qof baa markhaati kacaya, dhawaa cadlin oo cadaalad u saaxiiba, laba qof oo toosan oo akhlaaqdooda iyo cadaalad aan wax jaraaxa lagu sheegin, oo minkum idinka idinka mida muslimiinta. Ayib, waa la waayay. Ow aakharaani laba kale oo min hayrikum idinka aan idinka mid ahayn, muslimiinba aan ahayn. Marka waxaa la yidhahdaa xugum hunaa waa xugum, waa fariidun min nawcihi, kaafirun qof ka gaal ah oo dhaaranaya, muslim u dhaaranaya, xukumkaanaa la hayaa baa la yidhi. Marka waa masale loo ogolaaday weeyaan. In antum idinku weliba haddii aad darabtum ku safartaan way fil ardi dhulka dhexdiisa, waa musaafirna waa in layahay, oo fa asaabatkum ay idinku dhacdo musiibatulmowt, geerida musiibadeedna ay idinku timaado, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan. Labadii nin baa lasoo qabanayaa, marka waa lasoo qabanoo min bacdi salaa, salaada gadaasheeda. Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan, billaahi eebbaweynay ku dhaaranayaan, in aradtum laa nashtari, in irtabtum dheh, in irtabtum haddii aad ka shakidaan, markaad ka shakisan tihiin baa inta lasoo qabtaa la leeyahay dhaarta. Maxay ku dhaaran? Laa nashtarii bihi hamanan, annagu ku dhaa shahaadadan iyo maraggan xoolo dhaafsan mayno, walow kaana daa qurbaa, xitaa hadduu qofka qaraabadayada xitaa hadduu yahay ma aanu u dhaafsanayno shahaadadii, marag uma dhaafsanayno xoolo. Walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allah, maragga eebbana qarin mayno. Innaa annagu idan markaa haddaan qarino la min alaafimiin, dembiilayaal baan noqonaynaa, marka ma qarinayno. Ayib, fain cuhira marka waa hadday dhaartaan oo dee lagu kalsoonaado oo saa loo dhaarsado waa lagu kala baxay. Haddii laga shakiya ka waran oo nimanku inay wax qarinayaan, fain cuhiradu waa sida haddii cuhira la daalacdo, lagu turunturoodo, yani haddii la daalacdo, la maleeyo, la arko, la ogaado calaa annahumaa iyagu istaxaqaa isman inay dembi muteen. Dembi muteen waa maxay? Waxaaba ku caddaatayba inay wixii inay qariyeen, xoolihii way qaateen.
Waddo kale un bay ku caddaatay inay xoolihii qaateen, wayna qarsadeen, wayna diidan yihiin. Maxaa la samaynayaa? Fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma, laba kale oo ninka qaraabadii qofka dhintay qaraabadiisii abaa soo istaaga oo ku markhaati kacay, ku dhaaranaya inay wixoodii haystaan iyagu, waa laga siin marka. Fa aakharaani, laba kale baa yaquumaani istaagaya maqaamuhumaa booskood oo min aladiina kuwii ah istaxaqa mutay calayhim korkooda alwlayaani, kuwa ugu habboon, kuwa ugu dhow, qaraabada ugu sii dhow ninka qofka dhintay laba ah. Maxay ku dhaaran marka labadan? Fa yuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi eebbaweyne, la shahaadatunaa, annaga maraggayaga, markhaatiga yaga axaqu ka habboon min shahaadatima, kuwaan beelaalayaasha ee muslimiintan ahaynee xoolihii qarsaday ay ku caddaatay maraggay furayaan kaannagaa ka habboon. Wama ctadaynaa, kuna xadgudbi mayno, oo xadgudubka dee marnaba lama rabo. Innaa, iyaguna waxay dhahaan, annagu idan haddaba marka haddaan saas samaynoon xadgudubno, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah baan ka mid noqonayna. Marka ma jeclin inaan daalimiinta ka mid noqo. Daalika kaa arrinku kaasaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati marag calaa wajhihaa alwajhi saxiix wey, siday ahayd wey warkeedii, siday wejkeedii saxdaa inay ula yimaadaan. Aw yakhaafuu, ama ay ka baqaan, an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaanihim, dhaartoodan kadib in maaragtay la joojiyo dhaartooda ay ka baqaan, oo haddii hadda maanta wax ku caddaado dib dambe yaa wax uga yeelaya wey. Wattaquu llah, alla ka baqaalay, wasmacuu, xukumka Ilaahay maqla. Wallaahu eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay, Rabbi subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Wallahu subxaana.